Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ardayay, kusoo dhawaada Sahal Software iyo kooraskana inoo socday ee CapCut. Waxaan soo gaarnay casharkii 21aad. Waxaan ku qaadanaynaa casharkan zoom and pan sida loo sameeyo. Zoom waa taqaanaa, wax in lasoo dhaweeyo ama lasii dheereeyo. Pankana sidoo kale waa in labada dhinac loo wado, dhinac midig ama bidix loo zoom gareeyo. Creating smooth zoom and pan effects in CapCut can bring cinematic motion. Inaad abuurto zoom and pan waxay saameyn ku yeelataa CapCut, ayna ka dhigtaa cinematic motion and focus to your videos. Waxay soo jiidasho u sameysaa videogaada, waxayna ka dhigtaa cinematic motion. Here's how to effectively use these techniques. Halkan waa sida si saameyn leh aa ugu isticmaali lahayd farsamadaas. Dhowr qodob ayaa loo isticmaalaa, iyadoo using keyframes for smooth zooms, iyadoo la isticmaalayo keyframe. Creating pan effects, labadaas qodob. Keyframe waxaa u isticmaali kartaa, marka hore waxaa sameynaysaa add your video clip. Video aa soo geli sidii caadada ahayd, waa video inaad meesha soo dhigto oo aad soo dhigto timeline-ka. Import your video into the timeline. Timeline-ka soo gasho. Access the keyframe tool. Keyframe toolka isticmaal. Click the video clip. Video clipka click ku dheh oo timeline-ka ku yaala. Then click the keyframe icon. Iconka keyframe-ka hore waa usoo marnay. Click c kadib adjust the scale. Scaleka yani oo zoomka ah adjust garee oo booska adiga rabto dhig. In the preview window, drag the corners to zoom in or out. Dhinacaha waxaa kasoo jiidaa in or out. And set keyframes to animate this change smoothly over time. Aan kusoo celino, waxaan dhahnay drag the corners to zoom in or out. Dhinacaha kasoo qaad videoga si aad zoomka ama in aa u dhigto ama out aa u dhigto, in zoomka hoos aa u yareyso ama aa kor aa usoo weyneyso. And set keyframes to animate this change smoothly over time. Keyframe mar walba ku xir, zoomka soo jiid, keyframe ku xir, kadib haddana hoos u wad. Marka video wuxuu keenaa in si cinematic ah oo usoo muuqdo. Taas waxay ahayd zoomka in loo isticmaalayo keyframe iyadoo la isticmaalayo. Creating pan effect sidoo kale, position the playhead. Playheadka waxaa geysaa, move it to where you want the pan to start, meesha aad rabto panka inuu kugu bilowdo. Adjust the position, positionka adjust garee. Drag the video in the preview. Video waxaa soo dhigtaa preview window to create your starting frame, si aa u abuurto framekaada. Kadib set keyframes, move the playhead forward, position the clip. Waa ku celceli si aa u ogaato clipka, si kale haddana u qaad, and set another keyframe to pan across the frame. Marka itusoo taabsii aan soo qaadano CapCut. CapCutka noo soo qabo, video aan soo qaadano. Video timeline noo soo dhig. Videogana marka waxaa ku sameynaynaa zoom and panning. Video hadda video normal eh waayo, wax zoom iyo pan eh ma lahan. Haddii aan rabno inaan zoom sameyno, waxaan isticmaalaynaa keyframe. Keyframekaas waxaan ku isticmaalaynaa zoom intaasoo kale ah, zoom in and sidoo kale zoom out. Then video dib u celi, positionkiisi ku qabo. Sidoo kale isla video waxaan rabnaa inaan ku sameyno panninka. Waxaan sameynaynaa position. Positionka inaan tirada intaan rabno midig iyo bidix aan usoo dhaqaaji karnaa. Isla markaas playheadka soo qaadaynaa, meesha clipka aan ka rabno in aan dib usoo celino haddana aan saaranaynaa. Kadib minus aa soo qaadanaynaa, hoos aa usoo celinaynaa, waxaa u celinaynaa bidix. Panninka asagana sidoo kale saas ayaa loo sameeyaa.
Marka resultiga aan isla fiirino, video muxuu sameeyey. Hadda aan fiirino marka. Adii waa inahaasa waxaa loo sameeyaa video, waxaa loogu sameysan karaa zoom oo aad taqaanaan, oo ah video in lasoo dhaweeyo ama gadaal loo celiyo. Sidoo kale panning loogu sameeyo dhinacaha, labada dhinac videoga aan u dhaqaajisan karno. Marka waa intaas, arday. Waxaa lagaa rabaa adi inaad ku celceliso. Waxaa la rabaa albaabka marka lagu furo inaad gudaha aad faqdo, intaanoo dhan videoga aad ku dabaqdo, meesha aad ku aragto, isdhahdo kan muxuu qabtaa, kan muxuu sameeyaa. Sidoo kale hal mar haddii aad rabto inaad intaas oo ficila aad rabto inaad isku darto hal mar, waxaa sameynaysaa transform. Transform markaad doorato, intaanoo dhan waa ku xiri kartaa midka la yiraahdo videoga. Waxaa sameyn kartaa zoom, waxaa sameyn kartaa in videoga dhinac aa wado. Waxaa kaloo sameyn kartaa videoga rotation aa u sameyn kartaa haddii aad rabto. Waxaa lagu sameeyaa rotate. Waa intaasoo keliya. Ku celi. Waxaan filaa cashirka inaad si fiican u fahantay oo itusi taabsi aan kugu tusiyey. Cashirkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa Sahal Software Team oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.